Waa mar kale iyo sheekooyinkeenii. Saddex wiil oo Maraykan ahaa ayaa safar ugu baxay Mexico iyagoo saaran doon. Laakiin matoorkii doonta ayaa ciladoobay, waxayna ku xayirmeen Mexico. Halkaas ayay kula kulmeen laba walaalo ah oo iyaguna Maraykan ahaa, macnaha u dhashay wadanka Maraykanka. Walaalahaas markii hore waxaa loo malaynayay inay ka caawin doonaan inay dib ugu noqdaan wadanka Maraykanka, balse waxay qarsanayeen baa layidhi sir aad iyo aad u khatar badan. Sirtaas ayaana dhammaantood gelin doonta musiibo weyn, waxayna ugu dambeyn ku dhici doonaan mid ka mid ah xabsiyada ugu khatarta badan ee Mexico. Maalin kastoo ay xabsigaas ku qaataanna waxay noqon kartay maalintii ugu dambeysay ee noloshooda. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay fuliyaan mid ka mid ah baxsashooyinkii ugu adkaa ee xabsiga laga sameeyo, macnaha baxsasho midii ugu adkayd badii abid la sameeyo. Dhibaatada ay mari doonaan, caqabadaha ay la kulmi doonaan iyo waxyaabaha ku dhici doona runtii waa kuwo qofka ka yaabinaya. Dhacdadanna waxa ay dhacday sanadku markuu ahaa 1972dii. Saddexda saaxiib ee Maraykanka ahaa waxaa la kala oran jiray Mike Cook, Mace Stanley iyo Paul Smith. Waqtigaasna waxay ahaayeen dhalinyaro labaatameeyo jiro ah. Dhalinyaro dee waqtigu uu cusub yahay oo markaas soo kacay. Waxay lahaayeen doon yar oo matoor iyo shiraac leh, waxayna ka soo baxeen California iyagoo u socda xeebta galbeed ee Mexico, gaar ahaan magaalo xeebeed la yiraahdo Mazatlan. Okay, waqtigaas xuduudaha si adag looma ilaalin jirin baa layidhi, gaar ahaana dhinaca badda. Xitaa dadka Maraykanka ah mararka qaarkood waa ay geli jireen Mexico kana soo bixi jireen iyagoo aan baasaboorka la weydiin, laakiin waxaa jiray ciidanka ilaalada xeebaha, gaar ahaan kuwa la dagaalama dadka daroogada tahriibiya, maadaama ay jireen dad badan oo labada wadan daroogooyin u kala tahriibin jiray. Saddexda saaxiib waxay safarkoodii u galeen madadaalo iyo dalxiis. Waxay rabeen inay jawiga bedelaan oo ay xagaaga ku qaataan safar badeed, laakiin markay gaareen xeebaha Mazatlan, matoorkii doontooda ayaa xumaaday. Doontu markii horeba ma ahayn mid fiican, waxay ku iibsadeen qiimo jaban, waayo lacag badan ma ay haysan. Matoorku mar wuu shaqaynayay, marna waa uu damayeyba. Waxaana caddayd inuu dhammaad ku dhow yahay, macnaha inuu dee istaagi rababa, dee doontana dee intaa in ka badan ayba sii shaqayn karin, wayba iska muuqataa. Waxay haysteen qiyaastii $300 oo kaliya. Lacagtaas xitaa kuma filnayn hagaajinta matoorka. Haddii ay ku hagaajiyaanna wax lacag ah uma hari lahayn inay safarkooda kusii wataan. Markaas ayay bilaabeen inay ka fikiraan sida ay lacag u heli karayaan. Saddexdooduba waxay isticmaali jireen xashiish. Magaalada ayay ka iibsadeen xashiish nin tagsiila ah oo maxalli ah, macnaha gudaha ka shaqeeya. Markay arkeen sida uu xashiishku ugu jaban yahay Mexico marka loo eego Maraykanka, fikrad ayaa ku dhalatay: maxaan lacagta yar ee noo hartay ugu iibsan weynay xashiish, kadibna Maraykanka ugu iibin weynay? Okay, lacagtaas ayaan ku hagaajin karnaa doonta, kadibna safarkayaga ayaan sii wadan karnaa. Waxay raadiyeen tagsiilihii xashiishka ka iibiyey, waxayna u sheegeen inay rabaan qadar fiican oo xashiish ah. Ninkii waxa uu ku yiri raaca, wuxuu geeyey meel ka baxsan magaalada, jid buur ah oo cidlo ah. Markii ay magaalada ka fogaadeen, saddexdii wiil waxay bilaabeen inay cabsadaan. Waxay moodayeen in tagsiiluhu dabin u wado ama dad kale oo buuraha ku dhuumanaya ay weerari doonaan. Ugu dambeynna tagsiilihii ayaa istaagay, wuxuuna ku yiri inay ka degaan, macnaha wuxuu u sheegay inay ka degaan. Muddo yar kadib waxa u yimid nin beeraley u eg oo dameer wata. Dameerka waxaa saarnaa xashiish badan. Saddexdii saaxiib way yaabeen, sababtoo ah qadarka la keenay aad buu uga badanaa waxa ay filayeen. Waxay fahmeen in isfahan la'aan dhacday. Tagsiiluhu wuxuu mooday inay rabaan qadar aad u weyn. Waxay soo saareen $300, waxayna yiraahdeen tani waa lacagta kaliya ee aan haysano. Tagsiilihii iyo beeralihii way murmeen, laakiin ugu dambeyn beeralihii, macnaha ninkii beeraleyda ahaa, wuxuu ogolaaday Inuu lacagta qaato. Wuxuu siiyay lix bac oo waaweyn oo xashiish ka buuxo, mid kasta oo ka mid ahna saddexdii wiil wuxuu uu qaaday ilaa laba bac camal. Markay tagsiilihii ka codsadeen inuu dib ugu celiyo xeebta, wuu ka carooday. Wuxuu kaliya ka dejiyay magaalada banaankeeda, wuxuuna diiday inuu dhex mariyo magaalada iyagoo xashiish sida, sababtoo ah wuxuu ka baqayay in booliisku qabtaan. Saddexdii wiil waxay ku qasbanaadeen inay lugeeyaan iyagoo bacaha xashiishka wata. Iyagoo jidka maraya ayay si lama filaan ah u arkeen askari taagan geeska waddada. Wuxuu u jiray qiyaastii 20 mitir. Bacaha ay siteen xagga sare way ka furnaayeen. Haddii askarigu fiiriyana si cad ayuu u arki lahaa xashiishka. Sidoo kale muuqaalkooda ayaa ka duwanaa dadka deegaanka, waayo waxay ahaayeen ajaanib caddaan ah. Mike oo u muuqday inuu kooxda hogaaminayay wuxuu yiri, "Haddii aan hadda jidka beddelano, askarigu wuu shakin karayaa. Aan si caadi ah u soconno oo agtiisa ka gudubno." Labadii kale way ka labalabeeyeen, laakiin way oggolaadeen. Waxay ag mareen askarigii, xitaa way salaameen. Isaguna ma uusan joojin. Waxay dareemeen inay nasiib weyn ku badbaadeen. Markay doontii gaareen, waxay nadiifiyeen xashiishkii, waxayna ka saareen qashinka iyo macnaha waxyaabihii ku dhex jirjiray. Ugu dambeynna waxaa usoo haray qiyaastii 10 kiilo. Waxay ahayd qadar weyn, waxayna u baahnaayeen meel ay ku qariyaan ka hor intaysan Maraykanka ku noqonin. Waxay xasuusteen inay maqleen dad xashiish ku qariya looxyada lagu dul fuulo biyaha. Iyaguna waxay lahaayeen looxyadaas iyo qalabka lagu dayactiro. Waxay mid ka mid ah looxyada ka fureen qaybta sare, waxayna ka saareen isbuunyadii gudaha ku jirtay, waxayna ku buuxiyeen xashiishkii. Kadibna waxay ku xireen koollo iyo qalab kale ilaa uu looxii u ekaaday sidii hore. Qof kasta oo dibadda ka arkaa ma shaki karinin. Hadda waxay rabeen inay Maraykanka ku noqdaan, laakiin matoorkii doontu waa uu shaqayn waayay. Way isku dayeen marar badan, balse mar ayuu shidmay, kadibna waa uu damay. Waxay fahmeen in badda lagu baxo doontaas ay tahay khatar weyn. Macnaha doontan haddii ay fuulaan inay khatar weyn uga imaan karto oo dee ay quusi karayaan. Markaas ayay xeebta ka raadiyeen qof caawiya. Waxay la kulmeen laba walaalo ah oo Maraykan ah, Frank Syria iyo walaalkiis. Okay, walaalahaas waxay lahaayeen doon u socota Maraykanka, waxayna saddexdii saaxiib ku yiraahdeen, "Haddii aad rabtaan, nala socda oo nagu caawiya doonta." Saddexdii wiil aad bay u farxeen, wayna ogolaadeen arrinkaas. Waxay moodayeen inay iyagu sir qarinayaan maadaama looxooda xashiish ku jiray, laakiin waxay garan waayeen in walaalaha Syria, macnaha Syria iyo iyaguna qarsanayeen sir weyn oo ka khatar badnayn. Maalintii xigtay, saddexdii saaxiib waxa ay tageen doonta walaalaha. Waxay wada sheekaysteen, waa ay wada sheekaysteen, waa ay wada qosleen. Xitaa Frank ayaa siiyey xashiish ay wada cabaan. Saddexdii wiil waxay u qaateen in walaaluhu yihiin dhalinyaro madadaalo jecel oo iyaga la mid ah. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in Frank iyo Dane ay ahaayeen tahriibayaal daroogo oo waaweyn. Doontooda waxaa ku jiray qiyaastii 1000 kiilo oo xashiish ah, taasoo ah tan macnaha aad u fara badan. Walaalaha waxay xashiishkaas ku iibsadeen qiyaastii $3,000, waxayna filayeen inay Maraykanka ku iibiyaan lacag ka badan 10 jeer, qiyaastii adugu ilaa $300,000. Qiimaha lacagta waqtigaas haddii maanta loo eego wuxuu u dhigmaa malaayiin dollar. Frank wuxuu runtii u sheegay saddexdii saaxiib, waxa uu yiri, "Waxaan tahriibinaynaa tan xashiish ah. Waxaan rabnaa inaad naga caawisaan doonta iyo marka aan Maraykanka gaarnaynaba raridda alaabta." Saddexdii wiil way naxeen. Iyagu waxay moodayeen 10 kiilo inay qadar weyn tahay, laakiin hadda waxay ogaadeen inay saaran yihiin doon ay ku jirto tan xashiish ah. Macnaha mid aad u badan. Ayagu 10 kiilo ay wateen, laakiin mid aad uga fara badan inuu raggan ay wateen markay arkeen bay naxeen. Markii hore waxay ka fikireen khatar haddii ilaalada xeebaha ee Mexico ama Maraykanku qabtaan, ciqaabtu aad bay u adkaan lahayd, gaar ahaan Mexico. Ciqaabta Tahriibinta xashiishka waxay gaari kartaa 25 sano oo xabsi ah, laakiin Frankie wuxuu u ballan qaaday mid kasta $10,000. Markaas saddexdii saaxiib way is eegeen, waxayna si degdeg ah u yiraahdeen, "Waa idinla soconnaa." Shantii nin waxay badda u baxeen iyagoo u socda Maraykanka. Safarku wuxuu qaadanayay maalmo badan, gaar ahaan maadaama ay ka fogaanayeen meelaha ilaalada xeebuhu joogaan. Muddo toddobaad ku dhow wax walba waa ay hagaagsanaayeen. Laakiin habeenkii toddobaad masiibo ayaa dhacday. Dhammaan way hurdeen markii laga reebo Paul Smith oo doonta waday. Habeenku wuu deganaa, wax walbana caadi bay u socdeen. Si lama filaan ah, doontii ayaa si xoog leh ugu dhacday wax adag, malaha dhagax ama wax badda ku jiray. Raggii hurday way ka soo duuleen meelihii ay jiifeen, bacihii xashiishkuna waa ay kala yaaceen. Doontii waxay bilowday inay degto. Biyaha ayaa si degdeg ah u galay doonta. Shantii nin mid kastaa wuxuu bilaabay inuu naftiisa badbaadiyo. Waxay ka soo baxeen doonta ka hor intaysan gebi ahaanba degin, laakiin hadda waxa ay ku xayirmeen badda dhexdeeda habeen mugdi ah, waxayna la dagaalamayeen hirarka iyagoo isku dayaya inay dul sabeeyaan. Ma aysan garanayn hal saac iyo 2 saac inta ay sidaas ku jireen. Ugu dambeynna waxa ay maqleen codka hirarka oo xeebta ku dhacaya. Ma aysan garanaynin inay tahay xeeb ciid ah ama dhagaxyo jebin kara jirkooda. Nasiib wanaag, waxay ahayd xeeb ciid ah. Markay dhulka gaareen, daal iyo tabar darro darteed isla ciidda ayay ku seexdeen. Subax macnaha way iska seexdeen meeshoodii. Subaxdii marka ay soo tooseen, jirkoodu waa uu xanuunayay, si dhib leh ayay u dhaqaaqayeen, laakiin waxay arkeen ayaa ka sii yaabiyey. Kaliya iyaga ma ahayn waxa hirarku xeebta keenay bicihii xashiishka iyo alaabtii doontu. Sidaas ayay dhammaantood xeebta ay yaaleen, meel kastana waxaa daadsanaa bacaha xashiishka. Shantii nin waa ay argagaxeen. Haddii dadka deegaanku ama kalluumaystayaal yimaadaan, booliiska ayaa la wici lahaa. Sidaas darteed waxa ay bilaabeen inay xeebta ku ordaan iyagoo bacaha ururinaya. Qof wuxuu isweydiin karaa, maxay uga carari waayeen oo xashiishka uga tagi waayeen? Sababtu waxay ahayd, haddii booliisku yimaado oo qadarkaas arko, waxay baari lahaayeen aagga. Maadaama ay ahaayeen ajaanib muuqaal ahaan si fudud loo aqoonsan karo, iyaga ayaa noqon lahaa dadka la tuhmayo oo ugu horreeya ama kuwa ugu horreeya laga shakinayo. Waxay qodeen god yar iyagoo gacmahooda adeegsanaya, waxayna isku dayeen inay bacaha ku aasaan, laakiin ka hor intaysan wax badan qarin, waxay arkeen qaar ka mid ah dadka tuulada oo xeebta socda. Saddex ka mid ah waxay sii wadeen qodista iyo qarinta bacaha, halka Frankie iyo Mike ay u tageen dadka tuulada si ay ula hadlaan oo u mashquuliyaan. Frankie wuxuu yaqaanay Isbaanish yar, wuxuuna u sheegay in doontoodii degtay oo ay u baahan yihiin in loo geeyo tuulada ugu dhow. Dadka tuulada waxay haysteen gaari yar, wayna aqbaleen inay qaadaan. Waxay u sheegeen in magaalada ugu dhow ay u jirto qiyaastii 50 kiiloomitir. Shantii nin waxay moodayeen inay badbaadeen, laakiin iyagoo jid kayn ah dhex maraya oo socda, gaariga ayaa si lama filaan ah u istaagay, waxayna maqleen gaari kale oo soo socda. Darawalkuna waa uu qaylinayay oo tilmaamayay. Gaarigaas waxaa ka soo degay booliis hubaysan. Shantii nin ma aysan haysan doorasho, gacmaha ayay kor u qaadeen oo way is dhiibeen. Waxaa loo qaaday saldhig booliis, halkaasna waxaa lagu xiray qol yar. Muddo yar kadib, mid mid ayaa loogu yeeray si ay ula kulmaan saraakiil mas'uul ka ahaa, waxaana loo keenay waraaqo si ay u saxiixaan. Waraaqahaas waxay u baahnaayeen qirasho dambi, waxayna ku qornaayeen Isbaanish, luqad aanay fahmayn. Haddii mid ka mid ah diido ama su'aal weydiiyo, booliisku way garaacayeen, way ku qaylinayeen, xitaa qoriga ayay madaxa uga qabanayeen. Ugu dambeyn, dhammaantood si qasab ah ayay u saxiixeen. Kadibna waxaa loo qaaday xabsi u dhow. Xabsigaas ma ahayn xabsi casri ah oo amni fiican leh, wuxuu ahaa meel fowdo ah oo sharci iyo nidaam yar ka jiro. Dadka Maraykanka ah ee xabsiyada Mexico gala waqtigaas badanaa waxay la kulmi jireen waxyaabo aad u xun. Xabsigu wuxuu u ekaa meel qofka lagu tuuro oo albaabka looga xiro, kadibna uu isagu naftiisa u tashanayo. Meeshu aad bay u buuxday.
Maxaabiistuna way ka badnaayeen intii xabsigu qaadi karay. Markaad cusub tahayna, maxaabiistu way kugu soo xoomayaan oo way ku eegayaan. Intooda badan waxay ahaayeen dad daroogo isticmaala ama kooxo dambiyeed la xiriira. Shantii nin nasiib bay lahaayeen inay koox ahaayeen, waayo haddii mid keligii ahaan lahaa, si fudud ayaa loo waxyeelayn lahaa. Waxay heleen qol yar oo ay ku hoydaan. Habeenkii ugu horreeyay wuxuu ahaa kii ugu adkaa. Ma aysan garanayn inay halkaas ku badbaadi doonaan iyo muddada ay ku jiri doonaan. Laakiin isla markiiba waxay bilaabeen inay ka fikiraan tallaabada xigta. Fikraddii ugu horreeyay waxay ahayd, "Waa inaan baxsano." Waxay baareen xabsiga. Waxay ogaadeen in dhismaha uu ku wareegsan yahay laba gidaar. Gidaarka gudaha wuxuu ahaa qiyaastii 8 mitir, korkana waxaa saarnaa muraayado fiiqan. Gidaarka labaadna wuxuu ahaa kan dibadda ah, waxaana saarnaa ilaalada hubeysan. Sidaa darteed kor lagama baxsan karin. Jidka kaliya wuxuu ahaa dhulka hoostiisa, waa inay qotaan tunnel. Dhibaatadu waxay ahayd in dhulka qolalkooda uu ahaa shub, ama ma ahayn asagu ciid. Laakiin waxay xasuusteen filimkii caanka ahaa ee The Great Escape, kaas oo ku saabsanaa maxaabiistii tunnelka qoday oo xabsi ka baxsaday. Taasina waxay siisay rajo. Waxay u baahnaayeen qalab. Mike wuxuu arkay shaqaale dayactir samaynaya oo agtooda dhagaxyo yaalinaya, macnaha dhigdhigaya. Si qarsoodi ah ayuu dhagax yar uga qaatay. Dhagaxaasna wuxuu noqday sida dubbe. Qalab kale oo ay heleenna wuxuu ahaa mindi yar oo subag lagu mariyo oo ay ka iibsadeen maxbuus. Qalabkoodii waa uu liitay, laakiin waxay ku khasbanaayeen inay ku shaqeeyaan. Waxay sariir ka dhaqaajiyeen meel u dhow darbiga, halkaasna ayay ku bilaabeen qodista. Waxay samaysteen maro u eg teendho si qofka qodaya loogu qariyo. Qof baa qodi jiray, laba kalena waxay ilaalin jireen albaabka iyo dabaqyada si ay uga digaan haddii waardiye ama maxbuus soo dhowaado. Qodista shubka waxay qaadatay 6 toddobaad oo dhan. Ugu dambeynna waxay sameeyeen dalool ku filan. Laakiin markay shubkii jabiyeen, waxa ka hooseeyay wuxuu ahaa dhoobo qoyan oo biyo leh. Aad bay uga niyad jabeen. Waxay isku dayeen 3 maalmood inay biyaha ka guraan oo musqusha ku daadiyaan, laakiin mar kasta biyo kale ayaa soo baxayay. Waxay fahmeen in meel hoose ay biyo ka soo baxayaan. Ugu dambeynna waa ay quusteen. Daloolkii ayay daboolkii shubka ku celiyeen, sariirtiina meesheedii ayay ku soo celiyeen. 5 bilood ayay xabsiga ku jireen iyagoo aan wax rajo ah haysan. Ma jirin shaqo, madadaalo ama wax waqtiga lagu dilo. Maxaabiista badankoodu waxay isticmaali jireen daroogo, xitaa waardiyayaashu ma aysan ka celin jirinin. Shantii nin waxay isku dayi jireen inay maalinta oo dhan wareegaan si maskaxdoodu u mashquusho. Kadib wax lama filaan ah ayaa dhacay. Biyihii xabsiga ee musqulaha iyo qubayska ayaa go'ay. Waxaa la sheegay in tuubo weyn oo biyo keentay ay jabtay ama daadisay, sidaa darteedna biyaha waa la xiray si loo dayactiro. 3 maalmood kadib, Mike wuxuu xasuustay daloolka ay qodeen. Wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa in tuubada jaban ay ahayd sababta dhulku u qoyanaa. Hadda biyihii waa la xiray, malaha dhulkii wuu qalalay." Waxay sariirtii ayay ka dhaqaajiyeen meeshii, daboolkii shubkana waa ay qaadeen. Waxay arkeen dhul qalalan. Farxad weyn ayaana gashay. Isla markiiba waxay bilaabeen qodista. Markii hore si degdeg ah ayay u socotay, waxayna qodeen qiyaastii 1 mitir hoos. Kadibna waxay bilaabeen inay dhinac u qodaan tuneelka. Dhibaatadii xigtay waxay ahayd ciidda ay soo saaraan xagee bay dhigayaan. Xabsigu shub buu ahaa, haddii ay meel dhigaan waa la arki lahaa. Waxay go'aansadeen inay ciidda ku qariyaan sariirahooda hoostooda. Tanina khatar bay ahayd, laakiin doorasho kale ma haysan. Waxay shaqada u qaybsadeen isbeddello, macnaha way isku bedbedeli jireen. Mid baa tuneelka gala oo qoda 5 ama 6 saac, mid kalena wuxuu ka caawiyaa ciidda in la soo saaro. Toddobaad kadibna waxay qodeen dhowr mitir, laakiin Paul oo tuneelka ku jira ayaa si lama filaan ah u garaacay tuubo. Wuxuu soo baxay isagoo wejigiisu caddaan yahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa inaan jebiyay tuubada musqulaha." Ur xun ayaa isla markiiba ka soo baxay tuneelka. Tuubadaas waxay ahayd tuubada wasakhda musqulaha qaada. Qashin iyo wasakh ayaa bilaabay inay ku shubmaan tuneelka. Haddii arrintan la ogaadana, waardiyayaashu way baarayaan ciidda iyo weliba sariiraha hoostooda iyo tuneelkana way helayaan.
Midkoodna diyaar uma ahayn inuu gudaha u galo oo tuubada hagaajiyo. Waxay go'aansadeen inay ku daraan qof lixaad. Waxay yaqaaneen maxbuus Maraykan ah oo la oran jiray asagana Benny, kaasoo badanaa daroogo isticmaalayay oo aan si fiican u fikirin. Waxay u sheegeen, "Waxaan qodaynaa tunnel, haddii aad tuubadan hagaajiso waan kula baxsanaynaa, Frankna lacag iyo xashiish ayuu ku siin doonaa." Benny markii hore waa uu diiday, laakiin ugu dambeyn waa uu oggolaaday. Waxay heleen budo sibidh ah, waxayna ku qaseen biyo oo ku rideen qasacad. Bennyna wuxuu galay tunnelkii urta xumaa, tuubadii ayuu sibidh ku xiray, wuxuuna soo baxay isagoo wasakh ku daboolan. Dhammaantood aad bay u farxeen. Benny wuxuu noqday xubintii lixaad ee kooxda. Maalmo kadib tunnelkii waa uu qalalay, inkastoo ur xuni weli jiray. Waxay sii wadeen qodista, iyagoo qiyaastii 18 saac maalintii shaqaynaya. Markay qodeen ilaa 6 mitir, waxay u maleynayeen inay ka gudbeen gidaarka gudaha. Hadda waxay ku jireen meel u dhaxaysa labada gidaar. Mike waxa uu sameeyay qalab yar oo u eg periscope. Wuxuu jaray qalab yar oo alwaax ah, wuxuuna ku dhejiyay muraayad yar. Wuxuu tunnelka ka sameeyay dalool yar si uu dusha uga eego, wuxuuna arkay inay ugu dhow yihiin gidaarka dibadda waxa u haray qiyaastii 2 ama 3 mitir ay yihiin. Intii ay dhammaystirayeen qodista, Frank iyo Dean waxa ay abaabuleen iyaguna qorshaha baxsashada. Dean waxa uu Mexico ku noolaa sanado, wuxuuna lahaa dad uu yaqaano. Wuxuu dadkii dibadda joogay kula heshiiyay inay laba gaari u diyaariyaan meel u dhow xabsiga 3 habeenimo kadib. Laakiin habeenkii xigay roob ayaa da'ay, tunnelku waxa uu aad ugu dhawaa inay biyo badan ay kasoo galaan, roobkuna inuu waxyeeleeyo. Waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan, waxayna ka baqayeen in tunnelku dumo. Habeenkii oo dhan iyo subaxdii xigtay roobku waa uu socday, waxayna sugayeen in waardiyayaashu ogaadaan. Laakiin nasiib wanaag tunnelku ma dumin. Markii roobku istaagay, waxay biyihii ka saareen, waa ayna sii wadeen qodistiisa. Ugu dambeyn waxay u maleynayeen inay gaareen meel ka baxsan gidaarka dibadda ah. Habeenkii baxsashada, qiyaastii 2 ama 3 subaxnimo, lixdii nin waxay galeen tunnelka, waxayna dharkoodii u xirteen si rogan si marka ay tunnelka wasakh uga soo baxaan ay dharka u rogtaan oo bannaanka ugu muuqdaan nadiif. Mace ayaa ahaa kii ugu horreeyay. Wuxuu xirnaa maaskaro yar oo wejiga ka ilaalisa ciidda. Wuxuu bilaabay inuu daloolka bixitaanka furo. Dhulku wuu adkaa, wuxuuna noqday ku dhawaad rubuc saac. Markuu madaxa kor u soo bixiyay, degdeg ayuu dib ugu noqday, wuxuuna yiri, "Meeshu way iftiimaysaa, nalalka xabsigu korkeena ayay ka muuqdaan. Haddii aan halkan ka baxno, qof kastaa wuu na arki karaa." Saaxiibadiis waxay weydiiyeen haddii uu qof arkay, wuxuu yiri, "Maya, meesha qof ma joogin." Waxay go'aansadeen inay dib loo noqon karin. Mid mid ayay uga soo baxeen daloolkii, waxayna si degdeg ah ugu dhawaadeen gidaarka si aan loo arkin. Meeshii ay joogeen waxay aad ugu dhoweyd albaabka weyn ee xabsiga. Si ay waddada u gaaraan, waxay ahayd inay si caadi ah u maraan hortiisa. Mike wuxuu xasuustay sidii ay horay uga badbaadeen markay bacaha xashiishka siteen oo ay si kalsooni leh askariga u ag mareen. Wuxuu fahmay in isla xaaladdaas ay u baahan yihiin. Waxay sameeyeen dharkii ayay rogteen, boodhkii ayay iska jafeen, waxayna u socdeen si deggan sidii dad deegaanka ah. Waxayna rabeen inay ordaan, laakiin waxay ogaadeen in orodku shaki gelinayo ama shaki keeni karayo. Nasiib wanaag, xabsigu wuxuu ku dhex yaallay meel dad deggan yihiin, sidaa darteed haddii waardiye arko, wuxuu u malayn karaa inay yihiin dad caadi ah oo gurigooda u socda. Markay xabsiga ka fogaadeen masaafo macquul ah, ayay bilaabeen inay ordaan. Waxay ogaadeen inay xorriyadoodii heleen. Hadda waxay u baahan yihiin inay gaaraan meesha gawaarida lagu sugo ka hor inta aan waagu baryin oo waardiyayaashu ogaan baxsashadooda. Waxay gaareen meeshii lagu ballamay, laakiin gawaaridii ma ay joogin. Dhammaantoodba waa ay naxeen. Dean ayaa yiraahday, "Ha walwalinina, waxaan sidoo kale u sheegay meel kale haddii ay halkan imaan waayaan. Meesha labaad waxay u dhowdahay jid tareen." Waxay u carareen halkaas, waaguna waa uu baryay markaan. Iyagoo waddada ag taagan ayay arkeen laba gaari oo fog Oo meel fog weliba kasoo socda. Waxayna Dane weydiiyeen, "Kuwaasi ma asxaabtaadiiba?" Danena wuu sugay intay kasoo dhowaanayaan, kadib waa uu dhoola caddeeyay oo yiri, "Haa, waa iyagii." Farxadoodii lama qiyaasi karin. Waxay ogaadeen inay si dhab ah uga baxeen cadaabkii ay 7da bilood ku jireen. Halkaas ayay lixdii nin ku kala tageen. Saddexdii saaxiib ee hore hal gaari ayay raaceen, Frank, Dane iyo Benny na gaari kale ayay raaceen. Benny markii ay xoogaa socdeen waa uu ka degay gaarigii, jidkiisana ayuu qaatay. Frank iyo Danena waxay siiyeen wixii ay u ballanqaadeen. Walaalaha Siriniina iyaguna Maraykanka kuma noqon, sababtoo ah halkaas waxaa looga doonayay dambiyo la xiriira tahriibin daroogo. Waxay u dhaqaaqeen koonfurta Mexico. Saddexdii saaxiib ee kale waxay go'aansadeen inay Maraykanka ku noqdaan, iyaguna xuduudka dhulka ka galaya. Baasaboorradoodiina weli waa ay haysteen, sababtoo ah xabsiga Mexico lagama qaadin. Markay xuduudka gaareen, si fudud ayaa loo geliyay Maraykanka, mana aysan la kulmin caqabad weyn. Sidaas ayay saddexdii saaxiib ugu soo noqdeen dalkooda, iyagoo ka badbaaday safar badeed, tahriib daroogo, doon degtay, xarig xabsi khatar ah iyo mid ka mid ah baxsashooyinkii ugu yaabka badnaa ee lagu sameeyo gudaha Mexico. Fadlan subscribe noo saara, aad baa u mahadsantihiin.